Bismillah, caawa waxaan dhigan doonaa transport through the membrane ama sida uu ku dhex maro ionska iyo chemicalsku ama drugsku ay ku dhex maraan membrane-ka ama deerka unuga. So waxaa jiraysa laba qaybood, qayb energy u baahan iyo qayb aan energy u baahnayn. Caawa waxaan dhiganaa qaybtaan energy-ga u baahnayn. Qaybtaan energy-ga u baahnayn waxaan ugu horeysiinaynaa simple diffusion. Kabacdi waxaan ku xigsiin doonaa facilitated diffusion. Sidoo kale waxaan dhigi doonaa osmosis. So intaas ayaa ugu muhiimsan cashirkeena caawa. So number 1, simple diffusionku isagu waxa weeyaan waa process fudud oo ionsku ama chemicalsku ay ka imanayaan concentration gradientkooda meeshuu ku badan yahay ay tegayaan concentration gradientkooda meeshuu ku yar yahay. Umana baahna no ATP, wax ATP uma baahna. Sidaa aawadeed waxa loo yaqaanaa passive oo active maaha, wax maaha maaragtay energy badan u baahan maaha. Haddaba tusaalooyinka kuwa isticmaala simple diffusionka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah oxygen, carbon dioxide, gasaskaas oo cellka oxygen cellka uu u baahan tahay, uu u baahan yahay, markaa uu soo galaya, halka carbon dioxide kana laga saarayo. Markaa membrane-ka deerka unuga dhexdiisa iska dhex marmarayaan. Sidoo kale steroid hormones baa ka mid ah. Steroid hormoneskaas waxaa example-kooda ah progesterone oo kale, estrogen, hormoonada caanka ah, aldosterone, cortisol, waxaasoo dhan waa ka mid. Sidoo kalena waxaa soo dhex marta vitamin D. Uma baahna wax qaada, uma baahna canal inay soo dhex maraan, waxba uma baahna, way iska soo dhex marayaan lipid bilayerkii. Marka lipid bilayerkiina waa halkan, cell membrane waa kan cell membrane. Marka halkan waxaa ku dhex yaala phospholipidkii iyo sidoo kale free fatty acidkii. Marka halkan ay noogu sawiran tahay phospholipidki waa kan intaa kuusan kubadda u eg, phospholipid weeyaan, polarna weeyaan oo way cidhifaysan tahay, mana necba biyaha. Halkii non polarka ay tahay intan dhexe lugaha ah free fatty acidska la yidhaahdo. Marka qaybtan maaragtay lipid bilayerkan ama deerka unugu ma ogolaado wax alla wixii charge wata, ma ogolaado wax alla wixii adag, ma garatay? Marka chargekii wixii gudaha ku jira chargeka lahaa, chargerka ahaa, dibadda uma bixi karaan. Wixii dibadda jooga chargerka ahaa gudaha ma soo geli karaan. Sidoo kalena waxaa ka mid ah drugs ayaa soo dhex mari kara. Drugska waxaa ka mid ah phenobarbital iyo halothane. Labada drug waa exampleka drugska simple diffusionka isticmaala ee unuga iska soo dhex mara. I hope intaasina fududahay. Haddaba halkan waxaan ugu imanaynaa rate of diffusion ama degdegsiimaha uu diffusion ku dhici karo. Degdegsiimaha uu diffusion ku dhici karo waxay ku xidhan tahay waxyaabahan. Waxay ku xidhan tahay surface areada. So surface areadu markastay ballaarato, rateka diffusionka wuu fara badanaya. Yacni mathalan imika halkan halkaasi taxan yihiin, for example oxygen fara badan baa taxan, halkan waxaa taxan carbon dioxide fara badan. Waxaa doonaya inay ka baxaan, kuwana baxaan, kuwana yaraa, oxygentuna soo gasho, carbon dioxide kuna baxo, for example. Ama steroid hormone baa halkan taxan oo fara badan, kow doonaba ha noqdo, ama drug baa halkan taxan oo fara badan. Marka mar kasta oo deerka unugu imika halkaas ilaa halkaas ay tahay iyo markasta intaasoo keliya aad tahay, imika saddexdaa xaboo keliya haddii uu deerka unugu ku kooban yahay iyo haddii uu ilaa halkaa ilaa halkaa yahay, maaragtay, isku surface area maaha. So markasta surface areadu ballaarato waa markastoo rate of diffusion ku farabato, because wax fara badan baa qaar baa halkan kasoo galaya, qaar baa halkan kasoo galaya, qaar baa halkan kasoo galaya. Laakiin haddii intaa yara keliya uu noqo deerkii unugu uu dee wuu meesha ciriiri bay noqonaysaa, waa ismaqiiqaya. So surface areadu waa directly proportional bay odhan karnaa. Markasta surface areadu farabadato, rate of diffusion ku farabataa. Halkan kale concentration gradient baa inoogu qoran, isaguna waa sidiisi lamid ah. Concentration gradient markastuu farabato, rate of diffusion kuna farabataa. So concentration gradient waxa weeyaan numberka ionada ama numberka chemicalka ee meesha jooga. Haddii dibadda ay ku fara badan yihiin, fara badan yihiin, fara badan yihiin, iyagoo yaacay soo galayaan by concentration gradient, yani way iska soo galayaan by concentration gradient, maadaama aad halkan ugu fara badan yahay. Haddii aad halkan ugu fara badan yahay, wuu bixi karaa meeshu doono ha ku farabatay, meeshu ku fara badan yahay wuu ka tegi karaa, meel kale u tegi karaa. Taasna waa directly proportional. Halkan marka loo yimaado haddaba, thicknesska membrane-ku waa inversely proportional to the rate of diffusion. Thicknesska membrane-ku, haddii membrane imka uu dee halkaa ilaa iyo halkaa thicknesskiisu ay tahay zaa'id ay u weynaato, dee waad dareemi kartaa oo meeshaa thick ah sida lagu sii dhex maraya waa adkaanaysa, rate of diffusionkiina wuu yaraanaya. Rate of diffusion da soo sheegay inuu yahay degdeg siiyaha uu ku soconayo diffusionku. Halkan kalena waxa weeye net weightka ama weightka molecule-ka. Haddii uu chemicalku zaaid u culus yahay ama uu large yahay in size, isagu dee yani way ku adkaanaysaa rate diffusionkiisu.
Halka kuwa fudfudud imika gaseska oo kale ay deg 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 u bixi karaan una geli karaan. I hope taasina fududahay. Haddaba halkan aan ugu nimaadno facilitated diffusion. Facilitated diffusion, sida magaciisa ka muuqataba, waxa weeyaan diffusion, yani diffusion magaciisa waxa weeyaan chemicals keep from where they are high to where they are, all without using energy-ga ahaa. Laakiin facilitated marka la yidhi, waa la yaraa fududeeyey, waa la yara habeeyey, mogta farsamo, waa la farsameeyey. Marka maadaama la farsameeyey, isagu waa passive un ATP ma isticmaalayo, laakiin wuxuu kaga duwan yahay ko waa charged ions. Inaga lahayn ionsku ma soo dhex mari karaan haddii charged yihiin. Haddaba kan chargedka facilitated diffusionka soo baxaan. Sidoo kalena large ionsku ama large chemicalsku, hormonesku, drugsku dhammaantood waxay isticmaalaan facilitated diffusion markaana energy-ga u baahnayn, oo from where they are low high ka imanayaan, lowna ay imanayaan. Marka concentration gradient nagaa sheegnay, high buu ka imanaya, lowna uu tegaya. Sidoo kalena wuxuu u baahan yahay canal, wuxuuna u baahan yahay carrier, ma garatay? Marka facilitated diffusion wuxuu kaga duwan yahay simpleka, canal buu u baahan yahay ama carrier. Sidoo kale ionsku waa charged, sidoo kalena waa large. Intaa buluug yar aan ku gowaabnay waxay kaga duwan tahay simple diffusion, facilitated diffusionka inoo sheegaysaa. Haddaba halkan markaan u nimaadno, halkan waxaa ku taala aquaporin baa ku taala canalkan. Marka yani facilitated diffusionku isticmaala aquaporinku. Marka haddii waterka halkan ku badan tahay outside of the cell, way soo gelaysaa inside of the cell ay imanaysaa by osmosis. Liquidsku markay movementiga sameynaya, osmosis ayaa la yidhahdaa, iyagoon energyna isticmaalahayn. Marka godkan yaray soo gashan aquaporin baa la yidhahdaa, biyihiina waa kuwa halkan yimaaday. Kankaa markaan u nimaadno, kan waxaa la yidhaahdaa leaky canal, leaky potassium canal. Yani potassium leaky canalkan isaga waxa weeyaan magaciisa ayaa sheegaya, leaky waa dareere, yani waa waxbaa ka dareeray oo kale, meero fatahaado dareertay oo kale ka dhiganta. Marka kuwani waa kuwii aan kusoo dhignay resting membrane potentialka. So for example, halkan neuron bay kusoo qaadanay. Resting membrane potentialkiisa sababihii ka mas-uulka ahaa buu kamid ahaa, maxay ahaatay, leaky canalska potassiumtu. Marka potassiumtu cellka gudihiisa ay ku fara badan tahay, way iska baxdaa, jag jag jag, resting membrane potentialkana way u ilaalisaa. Kan markaan u nimaadno, waxa weeyaan voltage gated calcium canal. So magaciisa wuxuu sheegayaa voltage buu ku xidhan yahay ama ioniska, isbedbedelka ioniska ku imanaya, meelay ku badan yihiin iyo meelay ku yar yihiin iyo waxyaabahaasa saameynaya, yani isbedbedelka ioniska ee activate gareynaya calcium canalna weeyaan.
Kanna waa ligand gated sodium canal. Ligand gated sodium canal kana magaciisu baan analyze gareynayna. Ligand wax weeyaan chemical. Sodium canalkan hadda waxay sheegaysaa in sodium soo galayso canalka ama ay ka baxayso. Marka normally markay meeshay high ku tahay dibadda ka imanayso, cellka dibaddiisa ay imanayso cellka gudihiisa, waa wax weeyaan facilitated diffusion kan oo kale canal bay isticmaalaysaana. Marka taasoo kale waxaan odhanaynaa ligand gated sodium canal. Sodium canalkaas wuu isbedeli karaa, ion kaloo noqon karaa, laakiin example-kan kasoo qaadana ligandka isagoo isticmaalaya. Marka chemicalka imanaysa kan waxa weeyaan acetylcholine iyo neurotransmitters kalena way iman karaan. Receptorkan ku dhegeysaa, waxay sababaysaa inuu isbedelo oo isfuro. Markuu isfuro ay sodium gelaysaa. Sodiumta faraha badneed waxay sababaysaa in, maxaa ahaatay, action potentialkii uu ka dhaco cellkii. Neuromuscular junctionskana laga helaa this type of canal, waxaa laga helaa neuromuscular junctionska, meel kalena waa laga heli karaa. Marka taas waxay sababaysaa marka neuromuscular junctionkii ay acetylcholine timaado, ay receptorkeeda ku dhegto, ay sodium fara badan soo gasho, maxay ahaatay, cellkii, action potentialkii dhaco, muscle contraction inuu sameeyo, maaragtay, musclekii ay sababaysa. Kanna wuxuu inoo sheegayaa pressure ama mechanically gated. Marka kan waxa mechanically gated sodium canal. Marka kani wuxuu sababayaa in pressureku markuu isbedelo, maaragta, ama riixitaanka. Kan waxaa laga helaa skinkeena oo kale laga helaa ama diirka. Marka waxaa dhacaysa in marka la riixo, riixitaan fara badan, mathalan alaab baad siday, alaabtiibaa xoog degdeg loo sii daayay, deetana waxaa kugu dhacaysa geb inay kugu tiraahdo, yani alaabtii kugu dhacdo. Dhicitaanka ay kugu dhacday, pressure fara badan ayaabaa ku dhacay gacantaadii ku dhacay. Marka mechanical gatedkani way isfurayaan, dhag, pressureka ayaga fura.
Sodium fara badan baa soo gelaysa maaragtay cellkii, action potentialki baa dhacaya, pain receptorska wuu activate gareyn. Marka action potentialku mar kasta oo uu dhaco, shaqada meesha maaragtay meesha dadka waxaa jooga ama cellka uu action potentialku ka dhacay shaqaduu qaban jiray ayaa la bilaabaa. Marka kan iminka kan wuxuu activate gareynayaa action potentialka markuu ka dhaco cellskii, wuxuu activate gareynayaa pain receptors. Pain receptorskiina waxay sii activate gareynayaan sensory neuronskeeni. Markaa sidaasaa painkeed ku dareemaysaa, hadda adiga ah yidhiyeed dareemay. Marka pressureka ayaa kan activate gareeyey. Kan ugu dambeeya facilitated diffusionka examplekiisa aan soo qaadana waxa weeyaan GLUT canal. Marka GLUTkani qaar kala duwan baa jira, laakiin ka ugu caansan waa GLUT 4. GLUT 4 isaga waxaa laga helaa adipose tissue iyo muscle-ka, wuxuuna sababaa in glucose soo gasho cellka. Glucose soo galisa, wuuna isfurayaa, kabacdi glucose soo galisa, waxaana activate garaysa insulinta ayaa activate garaysa inuu isfuro si cellku uu u qaato wax alla wixii glucose.